Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan idinku haynaa qodobo xiiso badan oo naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Haddii aan idiin hormariyo qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxii xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Amxaarada oo haatan lagu dilay deegaanka Amxaarada, taasi oo uu ka tacsiyeynaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay ballan qaadeen in ay gacanta lagu dhigi doono xubnihii ka dambeeya dilkaasi. Xooga faahfaahsan ayaan idinka haynaa dadka ka dambeeyey iyo weliba cidda loo malaynaya inay dilkaasi geysato, iyadoo in dhowaalaba la doonaya in Itoobiya lagu soo dabaalo dhanka nabadda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ugu deeqay gobolka Tigreega 20 milyan oo bir, meesha madaxweynayaasha kalena ay ku deeqeen lacag intaasi ka badan. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan guddiga oo deegaano hor le booqday, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska gobolka Tigreega, waa sida ay hadalka u dhigeen maanta maray saxaafadda la hadlahayeen. Xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloon ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey Gooja Cadde oo la tilmaamayo in dhanka waqooyi ay uga daateen ciidamada xoogaga SSC, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba inay qabsadaan Gooja Cadde. Haddaba dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi oo aan faahfaahin idinka hayno, xilli uu ka hadlay xisbiga guddoomiyaha xisbiga amaan idhaahde musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo asaga laftiisu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo caqabadaha ku xeeran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay miiska u saarantahay xilka qaadista taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowa, xilli ciidamada AMISOM loo qabtay in ay 2024-ka ay ka boqooli doonaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dalka Turkiga oo dhanka dowladda Soomaaliya ka caawin jiray duqeymaha lagu hayo kooxaha Al-Shabaab ayaa iyagana joojiyey duqeymihii ay ka wadeen gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobo kale oo dalka Soomaaliya ku saabsan oo xiiso badan ayaan sidoo kale idiin haynaa barnaamijka. Waxay gala qayb qaadan doona Bidhaan Gooni iyo weliba Shido inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. Waan soo dhaweynayaa marka koowaad iyo weliba mar labaad saaxiibada istuudiyaha igula sugan. Shidow, haddii aan kugu bilaabo wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya, bal waxaad nooga warantaa maxaa ugu dambeeyey Itoobiya? Sargaal saraa la dilay oo xisbiga EPP ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dil toogasho ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baxardaar ee caasimadda dowlad deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi si foolxun loogu toogtay madaxii xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Axmaarada. Marka waxaad moodaa xaaladda deegaanka Axmaarada waayadii ugu dambeeyey waxaa ka jira isku dhacyo aad u ballaadhan, iyadoo faraho ay ka baxa amniga, sida ciidamadii Liyu Booliskii hore ee hubka dhigista lagu sameeyey iyo xogagii Faana ee gadoodsanaa iyo siyaasiyiin uu u sarreeya ninka xagjirka weyn ee loo yaqaano Gibra loo yaqaano ee deegaanka Axmaarada jooga. Ayadoo xaaladdu ay aada u adag tahay ayaad moodaa inay haddana ay kusoo beegmayso toogashada ninkaas inuu mar kale gobolka Axmaarada uu wajahaya caqabad aada u adag, iyadoo halkaasi looga tacsiyeeyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kamid ah saraakiisha ka tacsiyeysay ama madaxda ugu sarreysay dalka Itoobiya ka tacsiyey, iyadoo halkaasi hay'adaha amnigana si weyn looga howlgeliyey, militarigana loosii daabulay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Axmaarada. Marka ninkani waa nin sare, waa nin xisbiga Barwaaqo qeyb muhiim ah ugu fadhiyey, waa nin uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhaarinayay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu arrintaasi ku sheegay inay dembiilayaal ka dambeeyaan sharcigana la horkeeni doono, gobolka Axmaaradana tallaabo laga qaadi doono xogaga hubaysan ee ka dhex kalluumaysanaya buu yidhi gobolkaasi, ama si ay qalalaaso u geliyaan ay iskana horkeenaan bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu caqabad weyn wajahayo ee Axmaaradu hadda ay u aragto in gobolkaasi uu gebi ahaanba siyaasad ahaan uu sii baaba'ayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu xamanayo in uu gebi ahaanba uu u janjeero dhanka iyo Tigrayga.
Waxaan ku weydiiyey ninka yaa loo malaynaya, inkastoo dabley aan haybtooda la garanaynin ay dileen, haddana qowmiyadda lagu xamanayo yay yihiin ee loo malaynayo? Ma Amxaarada dhexdeeda mise waa qowmiyadda Oromada?
Siyaasadda Itoobiya aad bay u ballaaran tahay. Itoobiya waxaa jira jabhado aada hubaysan, siyaasiyiin waxaa jira ay u fudud tahay inay dad khaarijiyaan. Marka laba qolo mid baa loo malaynayaa in ay xogaga Oola ay dileen oo Olorta Oromiya oo ka howlgasha xuduudda deegaanka Axmaarada, halkaana ka fuliya howlgallo qarsoon, iyo inay dileen xogaga Faana oo doonaya dilka ninkaas inay dusha uga saareen dowladda federaalka, shacabka Axmaaraduna ay kacaan oo Axmaarada iyo dowladda federaalka isku dhacaan. Xoogag dhahaya waxaa dilay Tigrayga Oo soo dhexgalaya guud ahaanba deegaanka Axmaarada ama dowladda federaalka oo lasoo gelinaya ciidamada federaalka lasoo dhexmarinayo oo qorshayaal. Ninkan wuxuu kamid ahaa saraakiisha u ololeynaya in Tigray la xasuuqo. Saraakiisha u ololeynaya waa inaan marnana cafis loo firin madaxa Tigray in madaxa laga guro. Saraakiisha u ololeynaya buu kamid ahaa inaan gobolka Tigray marnana aan wax wada hadala lala gelin ilaa ay TPLF saaxada siyaasadda magacoodana la waayo. Marka ninkani qorshayaal badan baa lagu dilay, ayadoo xataa dowladdu inay disha laga yaabo. Haddana ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa noqday shaqsi ugu horreeyay u tacsiyey. Xaaladda gobolka Axmaarada aad iyo aad bay u qasan tahay. Hadda waxaa howlgalle aad u ballaaran bay hay'adaha amnigu wadaan, ayadoo lagu soo qabtay halkaasi dabley aad u tiro badan oo xoogaga Faana u badan oo waayadii ugu dambeeyay qas ka wada, ayadoo la haya madaxdii ugu sarreysay ee Faanana ay gacanta dowladda ugu jiraan. Marka deegaanka Axmaaradu xaaladiisu waa sidaas, waa madaxii ugu sarreeyey, waa meel taas meesha ugu sarreysay xisbiga deegaanka Axmaarada ee ninka ugu sarreeyey waaye, waa ninka xisbiga Barwaaqa ee dowladda federaalka ku matalayay gobolka Axmaarada. Marka waxay caddaynaysaa inuu gobolka Axmaarada ammaan ahayn, inayna madaxda ku noolaan karin, inuu madaxweynaha deegaanka Axmaarada la dili karto saaca kasta, inuu ra-iisul wasaaruhu uu khatar geli karo, meel laga diray guddoomiyaha xisbiga. Marka xaaladda deegaanka Axmaarada waa mid aad u qasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Amxaarada haddaan ka gudubno, daawadayaal, waxaa jiray in madaxweynayaasha deegaanada ee dalkaasi Itoobiya oo uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar in ay maanta booqdeen gelinkii hore aan idhaahday magaalada Maqale, caasimadu waa gobolka Tigreega. Haddaba waxay maanta shidow soo booqdeen deegaano fara badan oo burbursan, sidii jaamacadihii, garoomadii iyo weliba meelo fara badan oo dowladdu ay lahayd iyo goobo lagu dagaalamay. Haddaba waxaa durba ay bilaabeen madaxweynayaasha dowlad deegaanadu in ay ku yaboohaan lacago aada u fara badan. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida lacag intee dhan bay ku yabooheen?
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inay qariska tuur tahay.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiisu ma degana.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa nin aad u fudud.
Haye.
Maxaa yeelay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday madaxii madaxweynihii ugu horreeyey ee isku soo sawiray Getachew Reda iyo lacagtii uu ku yabohay oo isla markiiba saacadiiba la taabacay, iyadoo daqiiqadihii sokoma aan kasoo wareegin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuuna la soconin siyaasadda Itoobiya ee markasta isbedeli karta. Xoogagan TPLF lacagaha lagu yaboohayo ee bangiyadooda lagu shubayo beri way isbedeli karaan. Tigray TPLF ma daahirto. TPLF waxaa laga yaabaa lacagahan maamul deegaanada Itoobiya ka imanaya markay akoonkooda soo galaan inay dhahaan lacagtan waxaan ku duban karaa dowladda Dr. Abiy Axmed, dagaal baan ku qaadaynaa. Hadhow Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka mid noqon doonaa saraakiisha ugu horreeyey ee bangiga Tigray lacag 20 bilyan ah ku shubtay. Suurtagal ma arrintaas. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu tartiib u socdo, inuu siyaasadda Itoobiya wax ka ogaado, in ay madaxda markay wada shubaan ee dowladda federaalka Itoobiya ay tallaabo qaada, ay lacagta ay shubto, inuu asna uu ka mid noqdo, uu gadaal kaga buuxiyo. Laakiin aad mar kasta aad hormuud noqoto, mar kasta aad noqoto buundada la marayo, aad iyo aad bay u adagtahay. Dowlad deegaanka Soomaalida sida la ogsoon yahay abaaro iyo gaajo iyo macaluulo aad u tiro badan ayaa ka dhacay, iyada oo dadkii agoonta iyo Tigray dadkii xasuuqeen aan saacadan xaqooda iyo xuquuqdooda la siin. Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka mid ahaa dadka Tigray ka tabanayay inay xasuuqeen ehelkiisa. Ninka walaalkii la dilay oo barofesora oo aqoon-yahan ah ay Tigray harkoo cad ay toogteen, ay daldaleen, welibana uu raggii dildilay Getachew Redan iyo saraakiishii deegaanka Soomaalida ka shaqayn jirtay ay ahaayeen bua inuu haddana halkaas wada. Waxaan dhahaynaa gumaysiga Itoobiya halkaasuna gaarsiiyey in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu noqdo ee uu heerkaas gaaro. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad bay culus tahay, dadku si weyn bay isu weydiinayaan. Mustafa Maxamed Cumar in asna shan lagu dhufto ayaa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha waa madaxweynaha dowlad deegaanku haystaa.
Dee had madaxweynaha aado, laakiin suurtagal ma ah inaad noqoto mar kasta balaayo kasta inaad u saxbatanto.
Ciduna-
Shalay asagaa ina lahaa Tigray ninkii TPLF laga maqlo xabsi ayaa la dhigayaa, ninkii TPLF laga maqlo shan ha lagu dhufto. Asagaa dad kala dirayay, asagaa ku eedeynayay oona alfinay TPLF ay hoosta kala shaqeynaysa inay weligood la shaqeyn jireen, asagaa dadka deegaanka ku kala geynayay Tigray yay la shaqaysan oo qabiil u kala saarayay. Maantana asaga hadduu Tigrayga uu lacagta ugu yabaay beriyuu ku eedeyn.
Soo lama dhihi kara dee madaxweynayaashii kala socdaa ee maxaan ku dhahay dowladdii ninkan waa nin Waa nin system ku jira weeye ee shidow.
Madaxweynayaashii way socdaan. Systemkaa ku jirta, laakiin markasta warbaahintu inaad adigu ku qabato oo sawirka ugu horreeya aad noqoto khalad waaye.
Maadaama ukaadi- Ukaadi. Ukaadi.
Adaa lagu dulmiyey, adu inaad xataa ka doodaa la rabay oo dowladda Itoobiya aad ku cadaadiso. Ani nimankan dembiga ga galeen, weli raaligelin mayn ka bixin, dadkayga laayeen, walaalay baa ku maqan. Ima damiirku ima siinaya inaan Tigray lacag ugu yabo inuu ku doodaa la rabay oo dowladda Itoobiya oo xataa uu ka lacag yaraada madaxda iyo dhaqaalaha la bixinayo, inuu ninka ugu dhaqaala yar ahdaa la rabay.
Horta lacagtu ku yaboohay waa 20 malyan. Aan halkaa ku saxo. Midda labaad, waxaa kaloo jirta shidow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa nin system dowluu ku jiraa. Dowladdan dowlad deegaanka Soomaalida ayuuna ugu sarreeyaa. Marka meeshii oo madaxweynayaashii kala tegayaan waxna lagu yaboohayo, angad balay wax la dhahaa jira oo afkana laysaga qoslayo, hoostana dadku ay magarasa nin walba uu wixiisa hoosta ka wato. Etoobiyankana la yaaba laga soo gaadhayba waa af Afkana lagu macaanayn waxa la yidhahdo mujaamalo, hoostana waxa weeyaan sakimaa lagu wataa. Marka waxa weeyaan arrintaasi in qolyahan gunta eh, maxaan ku dhahay, Tigreega in ma garanaysa intii la booqdo weliba 20 me wax la siiyo oo la yidhahdo Soomaalidu inay dad goba yihiin, dadkii aad xasuuqdeen markaad xukunka haysateen, in loo sheego way fiican tahay, laakiin inuu ka hadha ma ahayn. Intaas waa intaas weeye. Maxaa ugu dambeeyey maxaabiistii lalahaa waxaa laga soo daynayaa jeelka weyn ee Qaalati ee uu ka mid ka ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile ee ayagu ay ku shaqaysan jireen xilligiisii? Maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Cabdi Iley arrintiisa hadda waa geedka go-an.
Haye.
Cabdi Iley arrintiisa banaanka taalla, uu soo baxayaa, laakiin dadku hadda inuu soo baxaya cid iskuma haysato. Cabdi Iley inuu hadda aan la soo daynayo cid iskuma haysato. Albaabada loo furaya maxaabiista dalka Ethiopia dhan ee siyaasadda u xidhan iyo fikradaha kala duwan oo dhan. Waad aragtay Mustafa Maxamed Cumar oo dhaqaale ku bixinaya Cabdi Iley in xabsi lagu hayo, yaa Tigray dhisaya oo dhaqaale ku bixinaya, adduunku waa isbedelay. 20 milyan buu ugu deeqayaa Tigray si eraboodadooda iyo isbitaaladooda loogu hagaajin lahaa. Marka Cabdi Iley wuxuu hadda dhaqaale loogu bixiyo oo meesha loogu sahayo ma jira. Cabdi Iley barnaamij Cabdi Iley hadda gorgortanka lagula jira waxaa waaye inuu siyaasadda ku biiri iyo inuu ka fadhiisan. Markii hore
Waa horuu sheegay midaasi.
Cabdi Iley markii hore waxaa loo haystay, waxaa laga baqaya haddii la soo daayo inuu baxsado oo gobolka Tigray tago. Gobolka Tigray hadduu tago inuu u gacan haadiyey ciidamadii Liyu Booliska uu aasaasay, uu dhaho imaada soo baxa Tigray, imaada halkan anaa inu hogaamin, halkan aan ka dagaalam Ethiopia dibinayna annaga Tigray oo isla socon. Waxaa laga baqayay inuu maadaama saraakiil aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin Aabe Cabdi u yaqaanaan, kuwii janaraaladii horena ay joogaan dibadoo, intay diyaarad soo raacaan ay Makale ka degi karaan, intay Makale ka degaan ay ayaguna halkaa ciidamada ku hogaamin karaan. Waxaa laga baqay tahay, laakiin haddii Tigray lala heshiiyey, Cabdi inuu siyaasadda ku biiri iyo inuu ka fadhiisan ma lagala hadlay. Wax kaloo qorshe oo loo haysto, wax dembi oo loo haysto ma jira. Cabdi waa geedka go-an inuu Cabdi Iley uu soo baxayo, laa shaka.
Shidow, waad mahadsan tahay, laakiin xogaha naga soo gaadhaya Addis Ababa waxay tilmaamayaan in Shidow ninkaasi uusan siyaasad dambe uusan dabadabeyneynin ee ciyaalkiisa uu xiiran doono haddii uu nabadgelyo helo. Waa sida wararku nagu soo gaadhayaan. Wuxuu kaloo sheegay baa layidhi in dhibaatadii dowlad deegaanka ku dhacday ee dadka Soomaaliyeed inuu aad iyo aad uga xun yahay xilligiisiina.
Maya, taasi waa siyaasi.
Uu ma garanaysaa
Taasi waa siyaasad. Siyaasi kuma dhahayo siyaasadda waan ku biiraya. Ninkan hadduu dhaho haddii laysii dayo siyaasadda ku noqon, waxay dadku u malaynayaan inuu leeyahay siyaasaddii baan geli, ciidamadeedi baan hogaamin, waan dagaalami, dad baan xiriir, dad baan xasuuqay.
Shidow. Shidow.
Sababto tahay ninka xilka ku fadhiya madaxweynaha hadduu ninkaas dhaho siyaasad baan u socdaa, wuxuu ogyahay inuu siyaasad kursigiisa ku socdo. Cagjarkan baa sii yaa sii adkeysan kara baasha.
Maya,
Marka ninkani aniga ha laysii dayo masaajidkan gelaya, bal horta fursadda ha laysiiyo waay. Albaabka maalin ka soo baxo wejigu bedelan.
Maya, meesha nidaam iyo system baa ka jira. Lama aha in Cabdiile intuu dib u soo noqdo deegaanka lagu soo maartay lagu soo dhaweyn ama madaxweyne uu ka noqon doono, laakiin waa suuragal inuu deegaankiisa iyo dadkiisa uu ka dhashay inuu u geysto, inuu dhex joogo.
Maya, Cabdi waxaa laga yaabaa inay maadaama ninkan muddo dheer u xidhnaa in lagu casuumaa laga yaabaa in heer federaal uu xil ka qabto.
Waxba lagu casuumi maayo, anuusan aaminsanahay, waan se ogaan doonaa.
Maya, adigu waxaad waa mucaaradnimo.
Maya.
Cabdi Iley waa muwaadin Etoobiyaan ah, xaq buu leeyahay inuu xil qabto, xaq buu u leeyahay ama safiir ama inuu noqdo ama inuu wasiir noqdo ama laakiin ninkan laazim waa in magdhow la siiyo. Weliba Mustafa Maxamed Cumar baa bixinaya magdhowga.
Haddii asaga aan magdhow laga qaadin dadkii uu laayay, asagii Getachew Reda ayaa buras ayay burasidaan ninka la yidhahdo Shidow. Intaas baan kaga gudbaynaa, waad mahadsantihiin. Daawadayaal, waan ogaan doonaa xogahii ugu dambeeyey ee dadka maxaabiista ee la soo dayn doono, dib baan idinkala socodsiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Qeybta labaad ee daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinku qaada dhigi doonaa. Barnaamijkeena waxaa daawadayaal sidaad la socoteen bay igala qaybgeli doonaan labada saaxiib ee kala Abidhaan iyo weliba Gooni. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Haddaba aan ku soo dhaweeya saaxiibkay Gooni iyo ciidamada xogaga SSC oo la tilmaamayo inay dhanka waqooyi ka galeen baa la yidhi Gooja Caddo, in dhawaalaba car soo gal iyo ma soo geli kartid iyo waan soo geli karaa laysku haya. Haye Gooni, xaggee wax la kala marhaya?
Fargoda, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii la soo dhaafay isku tuurtuur ayaa socday magaalada Laascaanood, cabsi weyn ayaa ka jirtay, xaaladuna way ka sii dartay. Marka maanta dhaqdhaqaaq ayaa halkaas ka jiray. Ciidamada Somaliland waxay isku dayeen in dhanka waqooyi buuraha ka soo fuulaan, kadibna u soo dhaqaaqaan dhanka Laascaanood. Ciidamada SSC oo cutub ka tirsan oo heegan u ahaa ayaa weerar isla mar ku qaaday, kadibna weerar markuu qaadeen way degeen, hoos ayay u degteen oo ciidamada gudaha ayaa loo dejiyey. Marka xaaladdu waa sii adkaatay, dagaalkiina halkaas ayuu ka bilowday. Ugu dambeyntii ciidamada Somaliland waa laga adkaaday, gudaha loo celiyey. Waxay bilaabeen marka inay hubka culculus ay ka qaataan aagga maxaa la waqooyi, ay u raraan aagga maxaa la yidhaha bari, si ay macnaha haddii hadhow xaaladdu adkaato ay dhankaas kaga sii gudbaan. Marka isbedelkaas ayaa jiray. Kadib waxaa bilowday hubiyaal, waxayna madaafiic ku tureen magaalada Laascaanood gudaheeda. Ilaa iyo 7 8 madfac ayaa ku dhacday magaalada, waxaana ay jawaab u celiyey ayagana madaafiic u garaacay Goojacad gudaheeda ciidamada SSC. Marka halkaas ayaa isku turtuur iyo maxaa la yidhaha dagaal kooban ka dhacay. Labada dhinacna waxaa u malaysaa in ciidamada SSC ay u gurguuranayaan inay Goojacad gudaha u galaan, hubkaasna ay rabaan inay soo bilqaystaan, ayagoo ku baaqay in hubkaasi uu yahay hub ay beesha Harte ay qaadan doonto.
Gacantana ku dhigi doonto.
Gooniyo, waan kuu soo noqon doonaa. Qodobkan aan ku dhex jiraa ee Bidhaanow, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha aan idhaahda ama musharaxa xisbiga Cud maanta wuu hadlay. Odayaasha waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Bixi ma la kulmeen dagaalkan iyo qeybta laga qabsaday ee ma garanaysaa Gooja Cadde? Bal arrimahaasoo idil noo faaqid.
Horta marka hore hoobiyaashan ay soo tuurayeen kooxdan mataqaanaa soo duulay baan wax kaga daraya.
Kow.
Iyaga laftooda kuwaas kuwa ka badan ba mataqaana lagu jawaabay, sida hadda saaxiibkay Gooni hadda uu kaga warramay.
Waa garta.
Hoobiyaal aad u tiro badan oo weliba noocii ugu dambeeyey ah yaa waxaa lagu tuuray Gooja Cadde. Halkaana waxaa kasoo gaaray khasaare aad u badan. Waxaa la arkayay ama kaamirooyinka ay qabanayeen xoogaga muxuaha SNM ta oo halkaasi dhaawacyo iyo meydad aad u tiro badan halkaa ka daabulayo oo gudaha Gooja Cadde gudihiisa mataqan usii daabulayo. Markii mataqan ay u adkeysan waayeen hubka xoogga leh ee kaga imaanayo dhanka SSC, kama aysan filayn, hub ay filayeenna ma ahayn. Waana hubkii maalmihi u dambeeyey mataqaanaa SSC ee soo gaaray ee hadda hubka casriga la sheegayay uu ka mid ahaa oo ay ugu jawaabeen iskaga dhicinayeen mataqaanaa xooga kusoo duulay. Jab aad u xoogan baana soo gaaray Muusena, xaaladdu mataqana way ku adkaatay, mana uusan filayn hub intaa in la eg in mataqana intii Laascaanood intii la keeno in lagu duqeyn doono Gooja Cadde maysan moodeynin. Olol baa ka kacay hadda caawa, way yaaban yihiin, meelay u dhaqaaqeen mataqana ay garan laayihiin. Intaa markaan kasoo laabano Faysal Cali Waraabe, shalay waxaan halkan ka sheegnay in Faysal uu dhalinyar u diray mataqaana odayaasha inay laayaan ama ay dilaan dadka, laakiin been bay moodayeen. Waxay lahaan Faysal nin odaya weeye, waxaa ma sameynaya, laakiin maanta uu cadaystay, banaanku la soo istaagay.
Ko.
Horta ergadan laga soo diray Muqdisho isdiray dheh, wax soo diray malaga isdiray, waxaa hogaaminayay waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas baa hogaaminayay.
Ko.
Ninkaasoo mataqaana nin hadee aad loo yaqaano Soomaaliya dhexdeeda, darajo iyo baaka ku leh mansab, oo nin nabadeed yaa mataqaana hogaaminayay.
Baasho ka soo jeedaa.
Bilaha Wiye.
Waa gartay.
Marka ugaaska markii lasoo dhaweeyey ee Hargeysa ay tageen, Faysal wuxuu sheegay inaysan dhexdhexaad inaysan ahayn, waayo wuxuu yidhi hadday dhexdhexaad yihiin marka u horeysaba qadiyada dadka ay ka dhexaysay mataqana ka bilaabi lahaayeen, intay Hargeysa imaadaan kadib Lascaanood bay tegi lahaayeen, waayo qadiyada waxay khuseysaa uu leeyahay Somaliland bay khuseysaa, Lascaanoodna waa Somaliland, taasaa la isku haystaaba, waxaana dhexdhexaadinayaba taa lafteeda weeyaba horta.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin wuxuu yidhi nimanka marka hore Garow way tageen, kadib Lascaanood bay imaadeen. Hadda xaggee mari lahaayeen? Diyaar inta kasoo duusho Muqdisho Lascaanood toos imaan ma jirta, suurtagal maaha. Waa inay Garow tagaan, kadib u gudbaan Lascaanood ay tagaan, waana sida ay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi markay Lascaanood ay tageen waxay ku hadlayeen waad arkayseen buu dhahay.
Waa gartay.
Waxaan leenahay wuxuu si deg deg uga baxa magaalada Hargeysa, ku noqda Muqdisho, haddii kale tallaabo cad baan ka qaadaynaa oo hanjabaad cada.
Arrintaa waan garanay. Maamulka Somaliland waxay u sameeyeen odayaasha xaras si fiican u ilaaliyo u sameeyeen.
Ha, ciidamada loo sameeyey.
Ciidamada loo sameeyey. Muuse ma la kulmeen marka mise waa weli?
Maya, odayaashii kale la kulmayaan iyo guurtida la kulmeen, xataa maanta aqalka guurta mataqana ayay tageen.
Ko. Ko.
Muuse moogta waa meesha u dambaysa wey oo la wada fadhiisanayo.
Waar. Waar.
Laakiin marka u hore waa inaad cuqaashii waxgaradkii duqeydii la kulanto, kadib golaha guurtida aad gudubto, aad soo aragto golihii baarlamaanka qaybo ka mide, wasiiradu, kadib markaa iyagoo wada jir ah iyo madaxweynaha laga wada fadhiisto, halkaa go-aanka u dambeey laga qaato marka.
Waar.
Laakiin go-aanka saxda ahaa way u dambeeyey weli mataqaana maysan wada gaarin, laakiin way gaari doonaan. Laakiin waxaaba kasoo dhexgelayaba hala diladan Faysal iyo mataqana asxaabtiisa ay la taagan yihiin Taasaa u daranba.
Ay la ordahayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qeybteenii waan ayaan ku dhex jiraa barnaamijkeeni faaqidaada ee haddii aan booqano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha uu shirka ka qayb galay dalka Uganda. Bal shirka haddaan ku horeyn.
Hal qodob baan kaaga horumarsanayaa inta hadda aynan qodobkan aynan gelin.
Haye. Haye.
Waxaa jiray mooshin laga waday Xamse Cabdi Barre baa waxaa weye waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ninka ugu waxqabadka badan xukuumadihii soo maray dalka. Xamse waxaa la yidhi xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo maanta hadlay yaa wuxuu yidhi uu ku tilmaamay inay tahay sharci darro mooshinka laga keenay Xamse, waayo wuxuu yidhi mooshinka sidiisaba baarlamaanka marka uu furan yahay yaa la qabtaa, baarlamaanka Soomaaliya hadda wuu xiran yahay, isaga oo xiran marka in lagu orkacsado oo mataqaanaa mooshin la abaabulana wax suurtagale mataqaanaa ma aha, laakiin kharashaad bay xildhibaanadu iyay ku raadinayeen. Haddii mooshinka la qabanayo, mooshinna way kala horeeyaan. Mooshinka mooshin baa ka horreeyey.
Kow.
Sacdiye Firimbi ama Sacdi Yaasiin ninba si u yaqaano, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mooshin baa ka yaalay ood ogeedeen.
Kow. Waar.
Xaguu ku dambeeyey?
Waa lagu aamusay.
Waa lagu aamusay. Mooshinkaas oon la qabanin kan lama qaban kara la yidhi marka.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Mooshinkaas oon la qabanin kan lama qaban karo.
Waa garta, oon dhinaca loo tuurin.
Haddii suurtagal maa, mooshinno way kala horreeyaan.
Haye.
Haddii maanta Aadamado laga keeno, waxaa ka horreeyo kii Sacdiye, laba ka wasaaraha, saddex ha loo imaado marka.
Haye. Waa garta.
Laakiin in la yidhahdo mataqaanaa ka wasaaraha laga bilaabay suurtagal maaha, wax la qaban karana mataqaanaa maaha.
Waa garta.
Marka xildhibaankaas wuxuu sheegay kow in wax laga bilaabay haddii wax la qabanayo mooshinkaas uu yahay kaa aw. Marka Kaa asaga waa la kala furfuray, Xamse iyo mataqaana Xasan iyo gudoomiyaha baarlamaanka yaa kala daadiyey, way kala fureen, lacagay siiyeen, xildhibaanadu way aamuseen, laakiin mooshinkii in la abaabulay u yaalay ninkasta mataqaana wuu ogaa.
Waa gartay. Waa gartay. Aad
Kanna sidoo kale marka isla mataqaana hadda waa la furfuraya, waxaa la leeyahay baarlamaanka wuxuu ku jiraa gacan shisheeye ayuu ku jiraa oo ay ka wadaan maa salaada gacanta ku hayo.
Waa gartay.
Ninka uu doonana mataqaana wuxuu ka keena, kii uu doonana wuu diidi. Hadda wuxuu yidhi lagama keeni karo muxuu wasaaraha, way ku khasban yihiin inay diidaan iyagana.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii kale mataqaana waa naftooda ku waayaan.
Waa gartay. Oo xabad.
Isagoo u adeegsanayo sharcigii argixisada la dirirka uu ku qaadaya, uu leeyahay xildhibaanka wuxuu ka soo horjeedaaba in argixisada lala dagaalo.
Waa gartay.
Sharciga qabanaya wey, waa sax, waa la baas maray, madaxweyne wuu saxiixa, iyagaa sameeyey baarlamaan, waa sharciga qabanaya caadi ah.
Hay hay. Hay.
Marka hadday ka soo horjeesteen ninkan Shabaab uu la dagaalaya oo mataqana xukuumadda waxay ku jirta dagaal, wadankii mataqana meelka u dhaqaaqay, waa kaad arkaysa mataqana ee hadda goona inoo soo waday in AMISOM le wadanka ka baxaysaa, qaabkii mataqana ciidamada ula horgelin lahaa, shaqaa socoto, shaqada in la hor istaago dee suurtagal markaa ma noqonayso.
Marka laga yimaado mooshinkaasi Bidhaano, marka laga yimaado, sow lama dhihi karo ra-iisul wasaaraha laftiisu gaabis weyn ku jira? Sow lama dhihi karo? Waayo gobolka Banaadir ba ma dhaafay ra-iisul wasaaruhu.
Gobolka Banaadir dhibaata badan ka taagneed, weliba xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo qaraxyo badan way jireen, waxaa jiray diriir qorshaysan oo dhici jiray, ciyaal weerar fara badan baa jirtay, wadanka wuu isku dhex qasnaa, bajaajila la diri jiray, waxaasi oo dhan ciidama intii la keenay oo mishaarka loo badiyey iyo hadda mataqana howlgalkooda iyo wadaan.
Hay. Hay.
Bishii Ramadaanka aan soo dhaafna wax dhintay ma aragta, qaraxa ma aragta, muxuu ku dambeeyey? Nimanka Shabaab ay ku cibaadaysan jireen Muqdisho, meydkaasaa u daadan jiray, maxay ku dambeeyeen?
Hay. Hay.
Amniga xukuumaddaa keentay, waxay gelisay dhaqaalaheedii waxa ugu daranba amniga gelisay.
Hay.
Wasaare markaa wuxuu yidhi reer Muqdisho waa kow priority ayaa la siinayaa, waayo cashuurta ayaa laga qaadaa, waa inay helaan amni, waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan biyo nadiifa iyo koronto. Intiiba mataqana hadda way haystaan. Wax kale la sameyn lahaa muxuu marka wixii soo haray waa gobollada.
Hay.
Gobollada xoreyn baa ka socotaa oo hadda mataqana gobolladii ugu darnaa waa la xoreeyey, kuwa hadda harayna waa Jubbaland iyo mataqana iyo meeshii la yihahdo Koonfur Galbeed, wejiga labaad baa ka bilaaban doona iyagana dhawaan.
Hay. Hay. Hadda marka waxaad leedahay waa isku toosan tahay oo ra-iisul wasaaruhuna waa shaxshax, xukuumadduna waa shaxshax iyo madaxweynuhuba dhan walba waa isku toosan tahay hadda leedahay.
Maya, shaxshax kuma lihin, wax khalad wuu jiraa haa, laakiin markii loo fiiriyo kuwii ka horreeyey wax qabad badan baa hadda yaa noo muuqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Hadda haddaan ku imaado, waxaa jira shir ka socda amaba ka dhacay dalka Uganda, bal arrintaas isdul taag hadda, Gooniyo.
Fargodo, horta waqtigaan ahaayo waan soo gabagabeyneynaa. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasoo lagu sheegay in marka hore midda koowaad waxaa la dhahay shirka waxaa isugu yimid dadka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, wadamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya isugu yimid oo madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa halkaas ku sugan.
Yaa isugu yimid horta shirka? Yaa isugu yimid? Haye. Waa gartay.
Marka shir weyn oo muhiim ayuu ahaa. Marka waxaa lagu heshiiyey in la hirgeliyo dhammaan habraacyada dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo ka baxaya dhammaadka labada kun iyo maxaa la yidhaha 24-ka inay ka baxaan Soomaaliya ayaa lagu heshiiyey.
Haye.
Laba, waa in la helo dhaqaalo ku filan iyo taageero saadka la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka iyo dhammaan maxaa la yihahda hay-adaha amniga sanadka hadda dhammaanaya bilaa sanadka dambe dhammaadkiisa. Saddex, waxaa la dhahaa waa in la qaado cunaqabateynta hubka lana dhaqangeliyo qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya si loo helo siyaasad nabad ah oo Africa oo dhan micnaha ku waarto. Midda afraad waxaa la yidhi waxaa la bogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen ama kasoo hoyeen howlgallada xoreynta dalka iyo la dagaalanka kooxda argagixisada. Midda shanaadna waxaa la yidhi waxaa hoosta laga xariiqay qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya in faraha laga qaado oo laga daayo faragelinta. Marka waxaa leeyahay arrintaasi guul ayay kusoo dhamaatay sida hadda loo sheegay haddii loo hirgeliyana arrin aada u fiican oo 100% ah waaye.
Waa arrin fiican. Aad haddii 24-ka ay Soomaaliya nimankan ay ka dhamaanayaan ee Gooniya, wax la heli kara ma aha. Ee waaba aad maaragtay arrin dowladda loogu hambaliyaya weeye, laakiin nimankana ummadda dhibay, nimankii dee afka duubanayena lama dirirayaan meesha unbay ma garanaysaa, unbay Muqdisho iyo Soomaaliya xaarka buur unbay xaarka buurahayaan.
Iska dhex fadhiyaan ha.
Marka intaasi marka aan ka gudubno, waxaa jira in taliya Odowaa xilka qaadisi lagu samayn doono, bal arrintaa nooga dhac.
Madaxweynaha marka kusoo laabto dalka Uganda waxaa la sheegay inuu xilka ka qaadi doono taliya Odowaa, isagoo dhaliil fara badanna ka tirsanayo.
Haye.
Waxyaabaha ugu darno hadda uu ku haystana ay tahay odayaashii lagu laayay Masagawaa ee madaxweynahaas kureer ahaayeen iyo meeshii la yihahdo Budbud oo isagana deganaan madaxweynaha kasoo jeeda iyadana lasoo weeraray. Waxyaabahaas dagaaladas rogaal celiska oo madaxweynaha dhowr mar ka digay habacsanaan ee ka timid dhanka Odowaa ayay ku timid aan leeyahay. Marka arrimahaas oo dhan iyo waxyaabo kaloo qaladaad fara badan oo Odowaa loo tirinayo ayaa meesha ka jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay sababay in ninkan xilka laga qaado. Marka waxaa leeyahay yaa lagu bedelaya?
Waxaa leeyahay taliyaha, maxaa la yihahdaa, maxkamadda sare, taliya Shuuta ayaa bedelaya Odawaa.
Waa gartay.
Waa nin ay isku degaan yihiin, isku rarna ay yihiin oo beesha Abgaal ka wada dhasheen. Waxaa kaloo jiro nin Bariise la yiraahdo oo Colonel Bariise, isagana Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay, laakiin 20% waa asaga, 80% General Bariise waxaa iskale jira ninka la yihahdo General Shuute ayaa laleeyahay, asagaa loo badinaya in loo dhiibi doono taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Marka arrintaas ayaa soo socoto. Waxaana laleeyahay dad fara badan waxay leeyihiin Odawaa waxqabad badan ayuu sameeyey inta uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo la shaqeynayay iyo inta hadda waagii oo hore ee micnaha hadda ciidamada la shaqeynay intaba howlgal fiican iyo nidaam fara badan oo sameeyey, laakiin qaladaad oo maalmihii dambe 2da bil 3 bilood dambe uu sameeyey ayaa dhibaato fara badan keentay, meelo badan oo ciidamada kasoo saaray, waxyaabahaasaa lagu haystaa. Laakiin intiisa badan Odawaa nin xun maaha, waa nin taliya ah oo ciidamadan wax badan kasoo qabtay, waayo aragna ah. Marka saas arrinta halkaas ayay ku dambeyn doonta sida la sheegaya, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Qodobadii ugu dambeeyey ayaan soo gaadhnay. Haddaad hal iyo laba nooga sheegto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo meelihi ay ku dambeeyeen, si aan barnaamijkeena ugu soo gabagabayno.
Horta Al-Shabaab la dagaalankeedii waa lasoo gabagabaya. Hadda shirka Kambaale ka dhacay ayaa wax walba lagu go'aamiyey. Shabaabka waa lasoo tirtiri doonaa.
Waxaa la rabaa in shamsi lagu qaado.
Oo shamsa lagu qaadi rabaa shabaabka. Gobolada Jubbooyinka iyo maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed, Etoobiya iyo wadamada dariska loo deyn doonaa. Dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Galguduud iyo waxa ka saaran ciidamada xoogga Soomaaliya loo deyn doonaa. Dagaalka marka in lasoo afjaro ayay 100% u badan tahay. Muddo fara badan oo dhowr iyo toban sano ka badan ee Shabaab ummadda Soomaaliyeed dhiigooda jaqiyeen oo maxaa la yidhahdaa hantidooda qaadanayeen oo haweenkooda aruursanayeen oo ilmaha yarka xoog ku askareynayeen oo hubkii iyo saanadii military xoog ay kaga dhalinayeen dadka shacabka. Waxyaabahaas oo dhan waa soo afjarmeen. Teeda kale waxaa jirta dagaal shabaabka u dhexeeya oo muddooyinka lasoo dhaafay ayagu isku hayeen. Waxaa kaloo jirta in caruurtooda ay ka saareen dagaalka oo ay sheegeen deegaano ay caruurtooda ka talin jireen in ciidamada dowladda ku dhawaadeen, markaasna caruurtooda ay meesha ka saareen, ay geysteen meel ay ayagu ku sugan yihiin. Markaas qabsi fara badanaa jiro, dagaalkii waa sii socon doonaa, shabaabna waa laga xoreyn doonaa, ayaga dhexdoodana birta ayay hadda saareen. Waxaana mar dhow la sheegayaa in guul laga gaari doono shabaabka. Dowladda Soomaaliya oo hana qaado oo Soomaaliya weliba qof iyo cod la gaarsiin doono Soomaaliya ayaa la rajeynaya, maadaama arrintaas ay soo dhowdahay. Waa arki doonaa, Fargoda, wixii kasoo kordho arrimahaasi.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.